Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkee ka shidan tahay? Maxkamadday ka shidan tahay. Maxkamadda cidnaan lama xiraa, laakiin maanta waxa waa shaqadeena maxkamadda ah, part of our job. There you go, iyo vloggingkeena today.
Maanta waxaan soo aadnay, maanta buildingkaana usoo shaqo doonanay, shaqo doonasho weeye, because maxaa la dhahaa, ii sheeg, maantay saan waaye, xaggaasaan usoo shaqo doonanay. Shaqadayda maalinba meel baa la igu soo qoraya, nurses assistance markaa tahay. Maanta halkaas weeye. Halkaanaan ka imaanay.
And I'll enjoy it.
Leeyahay Cabdullaahi taariga halkaas u fadhiya waan ujeedaa. I love my job. I love my job. Halkaanaan ku sugaynaa maartay. Markaad adiga shaqadaada ay tahay shaqo aadan meel fadhiisanaynin, hadba meel laguu diraayo, maalin bas iska raac laguu keeno, maalin train raac. Maanta waxaa maalintii trainka waaye. Waxaan ka imaanay maxkamadda. Maanta waxaa waaye shaqadeyda banaanka. Maxkamaddaan ka imaana, courtiga. Meeshaasna maaragtay mala geyn karo camera. So markaad around aad tahay, waad inaad damisaa, ma fahantay? So just my client hadduu isku sawiraya loo ogol yahay, other than that, no. Marka waxaan meeshan ku sugaa tareenaan ku sugayaa. Tareenka markaan ku sugana kabacdi waxaan sameynaa. Maanta waa vlogan yaraa idiin soo duubaa, waa iska caata, waa fahanteen soo maahan? Sigaarkay ku cabayaan. Kankii aadaya waaye. Kan wuxuu aadaa meeshuu kusoo kala fireynayo. Downtown St. Paul aan joognaa, downtown St. Paul. Oh shoot, everywhere sigaaray ku cabayaan. I don't like it. Keenaan sugeynaa intuu ka imaanayo. Bye bye. Bye bye train. Keenaan sugeynaa. Keena goormuu imaanaa? Wuxuu imaanaa 2:46. We never know kan tagay inuu noo soo noqonayo, laakiin arag kuwan homelesskaasaa meeshaan dhooban, dad Ilaahay xaaladooda ogsoon yahay. Train is here.
Maanta wareegeedaan ku jirnaa. Waxaan joognaa haddana bus stop. Meeshaas baan joognaa. Gadaasheeda waad arkaysaan stadiumki waaye.
Haddana basaan sugaynaa, basaan raacaynaa. Shaqadaydu waa banaanka maanta. Meel kalaana geynaa oo idin tusina haddii ala yidhaahdo. Banaankaan ka khadaynaynaa. Dan ila socda, ila khadeeya. Sankaan duubtay because waxaan joogaa bus stop. Sigaaray cabayaan, bakti oo dhanay cabayaan, jinijaan oo dhana isku imaanayo. So I don't want it inuu maaragtay wuxuuda iisoo dhoro. Baskaa noo soo socda, guys. Maanta soco la ahay.
One thing I didn't realize, when I went to the station that one day.
Meeshaan imaanay oo aan maaragtay lunch ka cunaynaa. Meeshaan imaano lunch ka cunaynaa, guys. Intaan imaanay waxaan dalbanaa lunch. I don't know, musica ka shidan. Okay, pizza meeshaan dalbanay.
Okay, meesha musica ka shidan, in musicana in maaragtay in copyright laygu qabtaan diida. Pizzahaas ayaan dalbanay. Midna waxa waaye Alfredo pizza, midna waa veg. So there you go, ice creamkiisa. Waxaan dhama wada cuni karno, mid walbaba xabad xabada laga cunaa. Then waxaan sameyneynaa ice creamkeena cunaynaa, then magaaladan galaynaa, insha Allah biidna Allah. Waxaa jirta dukaan oo maaragtay weyn oo for sale ka jira, marka kaasna waan aadaynaa. Ice creamkeeni waa kaasaha, maasha Allah tabaarakallah. Waa mixed, waa chocolate, vanilla and strawberry iyo cookie meesha korka looga soo daadaanay Cabdulaahi. Okay, waxaan soo galay dukaanka Macy's. Maanta for sale ayay qabaan. Maxaa la dhahaya, waa ujeedaan, boqol iyo something ayaa ku qoran, almost $200. Saakooyinka aada qaali maanta ay u yihiin, laakiin waxay qabaan discount ayay qabaan. Waxaan ka raadinaa wax fiican oo maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, oo i fit garaynaya. Sometimes anigu waan imaadaa, uma imaado inaan just yacni shopping samaysto, laakiin waan imaadaa oo waayo shaqadeydii ayaa waxaa ku xirantoo kale maanta Khamiistoo kale iyo maalinta Isniintoo kale. Labadaas maalin shaqadeydu waa banaanka, oo waxaa laga yaabaa meeshaas tag, meeshaas tag, meeshaas tag, meeshaas tag inaan lay dhaho. Marka haba meesha la ii diro, markaan tago oo kale, dukaan haddii ku yaalo oo kale, then dukaankaasa waxaan fiiriyaa wixii markaas for sale-ka jiro kale. And sometimes waxaad helaysaa saaka kaala aragoo kale xiranoo high quality ahoo maaragtay pricekiisana cirkaas jiro oo laakiin for sale laga soo dhigay 50% off, 60% off. Shayga markuu noqdo oo kale almost half price aa ku helaysaa, ama priceka saddex markii loo dhigo dhigoo kale aad ku helaysaa. Saakadii saaka lagula wataa ma ahan. Yacni secretka waxaan idiin sheegaa oo meeshaan aan u imaanayo kale. Bilmatalan maantay waxay igu dhahday ii imo casho ama qadoo kale. Saakaan soo xirto, saakadan oo kale aanba soo xirtaba. Saakadan Karmel Mall inaad tagtid maku soo arkaysid, ma og tahay, mana soo arkaysid oo maaragtay dhar oo uniform oo Soomaalidii wada xiran tahay ma ahan, ma fahantay? So marka maadaama aysan ahayn, hadda meeqaa ku qoran? Waa $200 macal taxigi waa $200. Marka saan oo kale hadda maanta oo kale waxaa jirtay 50% off, $100 aa ku helaysaa. Laakiin aniga qayb qaarka dambe waan jeclaysla, qaarka hore ma jeclaysanin. Nobody dhahaayo waa soo gashay dukaankee qaado ma jirto. Wixii markaas aan jeclaysto waa qaadana, Wixii kale waa kaasaa, macsalaamo. So marka igu tiraahdid oo kale bilmatalan Bariira cashaan qabaayoo kale ii imow, dee saakadeedaasaan dhag isku soo siinaa, ma fahantay? Oo kala xiranoo oon maaragtay aan soo xiranaa. Markaan soo xirto hadhowdii dan hadhowdi waxaa la leeyahay, "Oh, saakada halkee kasoo gata?" camal Bariira. So irsna yacni wax aan kasoo gaday maaragtay, maxaa la dhahay ishe, Carmel oo 24 oo any store oo Soomaali ay leedahay oo kale ma ahan. Marka waa dukaanka waa yaqaanaan reer America, Macy's. Sida run ahaanta dadka taajiriinta wax ka iibsadaan, right, oo lacagta ku fadhiyo. Waxaa laga yaabaa $200. Hadda saakadan arag intay la eg tahay, maasha Allah tabaarakallah. Saakadan aad iyo aad ayaan u jeclaystay, sooma gadanin bareeskeeda heer saro ah, laakiin wax qaarkaas kore igala eg ayaan waayay, ma fahantay?
Kan arag, hoosna baalaka waaye. I love it. Kana mataqaana materialkan wata le waayaa. Wax yar hadduu ku taabto aragtay, waxaas dhan hadda gacan qabata le waaye. Meeqaana la gadaa? Price-ka ma u jeedin.
Marka saakooyinkii ayo nooc Bariiro weyninkii ka badato, maxaan kuu sheegaa? Oh my gosh, saakooyinka qaar ila egaa jiraan, laakiin yani saako saako ma tahay, ma iska qaadi kari maahano. Hadda maratan maradeeda kaale eesha calaa waaye, qaarka dambe eesha calaa waaye, qaarka koro eesha calaa waaye. Fanaanad yaroo tight ah markaad ku xiratid oo yaa oo xalfad lagaa wacdo, lagu yirahdo kaale ii imo, jag isku siisid tagtid, lagu yirahdo abo abo, alaabta intee laga soo gaday? Yah, alaabtan hadda arag, maasha Allah tabaaraka Allah, it is so beautiful, qurux. Laakiin qaarkii hore aniga waa ka nimceysanahay qaarka hore dadaa, laakiin lacag lacag Ilaahay maaragtay. Ani wuxuu igu yiri iska qaado. I really love aan dhahay night dresskan. Ha, waa markaan editing gareyna soo dhigay, waa midkii aan hadaala idin tusina mujeedaa. Qaarka hore wax igala egaan waayey maahane. Kan waxaa jirto nin oo maaragtay meesha joogo oo gadaal dambe iiga imaan doono anigoo saakooyin kale fiirinayo. Kaamirada maraa iska damiyey, aan waxaan dhahay saakadan ii fiiri, saakadaasna 200 aheyd, laakiin wuxuu igu yiri boqol iyo something. Tan waa isku dhar, laakiin hoosey meesha ugu hooseysay ay ka balaaran tahay, barida iyo way ku dhegan tahay, ma fahantay? So aba daba ballaaran haddaa qabto sida Bariiroo kale way iska anfici, laakiin haddaa futo oo saas u dhuban oo raaracda haddaa leedahoo kale kuma anficayso kale, laakiin dabada ballaaran ceeb qaris waay. Oh my goodness, tanatii haddaa la idin tusinayo idin dhahay cabaayadan wata iyada isku dhar waaye. Marka secretkaasaa maanta idinla qaybsanoyaa. Waxaa jirta video kale oo qayb kale uu igeynayo iyo ninka markay maarkino is arkayno, video kale aan ka duubo waaye aa jirto oo qaybta labaad aan idiin soo gelina, because qaybtan tiradii ka badatay dhowr meel, maxkamadii, maxaa la dhahaye, meeshii tareenkii. Alla saakadana saako qurux keliya ay ahayd oo aad iyo aad aan u jeclaysto, laakiin he ma ila egta. Ha, kuwan waa ila ekaayeen, kuwan waa ila ekaayeen exactly, laakiin ma ay ahayn for sale, ma uusan ahayn. Kuwan for sale hadday ahaa lahaayena, for sale half price hadduu ahaa lahaa, wuxuu isaga imaan lahaa adiga 120, 130 meelahaas. Hadda saakooyinkan oo kale waa kuwo ila eg way ku jiraan, laakiin xoogaa qaali, waa qaali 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 waaye. Waa dharka chiffon-ka caadiga ah waaye, ma fahmino? Meeshaasuu kana jeexan yahay. Ma rabo xitaa hadduu fursal yahay, inkastoon maarkin aan isku toli karo ama surwaal qurux badan hoos aan ka qaadan karo ama googarad oo maarkino iyada soo shaabahdo oo kale hoos aan ka qaadan karo, adiga aan baabil macbil aan ku sameyn karo kale. Way ila eg yihiin, laakiin waa qaali qaali. Qaaligeedana waxaa maradan chiffon waaye, ma fahmin? Chiffon-ka Soomaalida dukaamadooda laga helaa, laakiin yacni si fashionable wixii uma tolno. So waxay u tolan yihiin sida cabaayooyinka kale, saakooyinka usoo tolayaan Soomaalida oo meeshaas joogto ma jirto. Marka waa dhif iyo qaliil. Hadda saakadan arag, qaarka hore hadday ka ballaarnaa laheed oo kale kaala arag. Saakooyin waxaa jirto aniga ila eg, laakiin oo too expensive ah. Hadda tan oo kale is beautiful, baalaheeda, jirkeeda. Kuwa waxaa jirta mid aan igu dhegaynin oo kaala arag, laakiin waa chiffon, babe, chiffon waaye. Chiffon maan aniga aan ka bixinaa 200 ku dhawaad? No way. Adi $80, $90 oo kale waan ka bixi lahay hadduu ahaa lahaa. Tanaan jeclaystay price-keeda, size-keygii, everything waa.